Doctor Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda Soomaaliya, ayaa kulankan uu xafiiskiisa kula qaatay wafdiga ka socda Bankiga Adduunka oo uu hogaaminayay Hugh Riddell, madaxa Bankiga Adduunka u qaabilsan Soomaaliya. Waxaa diiradda lagu saaray horumarinta hanaanka maaliyadda Soomaaliya, kor u qaadista taageerada Bankiga Adduunku siiyo Soomaaliya iyo sidii deymaha looga cafin lahaa, sida uu sharaxay wasiir Beyle, oo sidoo kale hadalkiisa sii raaciyey in uu saxiixay lacag dhan $1 milyan oo bangiga horumarinta Afrika uu ugu deeqay dadka ay abaarihii dalka ku dhuftay saameynta ku yeesheen.
Ninka madaxda ka ah World Banka ama Banka Adduunka oo aan la yeelanay shir shirarka ka mid ah oo ah daba socodka geedi socodkeenna cafinka deymaha iyo taakulaynta Baanka Adduunka Soomaalida siiyo si aan arrintaa uga kabanno. Waxaan isla garanay markaa inaan si fiican u soconno. Waxaana filaynaa markaa aakhirka sanadka inaan haddana mar kale isku iman doono. Waxaa lagana ku saxeexay heshiiskan oo ka yimi African Development Banka, Banka Horumarka Africa, Horumarinta Africa, oo ay ku taalo lacag deeqa oo milyan dollara, lacagtaasoo loogu talagalay abaaraha.
Hugh Riddell oo qaabilsanaha Bankiga Adduunka ee Soomaaliya ayaa sidoo kale waxa uu kulan la qaatay wasiirka wasaaradda tan warfaafinta iyo hanuuninta dadweynaha, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow, oo ay ka wada hadleen arrimo la xiriira garab istaagga Bankiga Adduunka ee Soomaaliya iyo sidii warfaafintu ay door uga qaadan lahayd, sida warbaahinta u sheegay Injineer Cabdiraxmaan Yariisow.
Waxaan ka wada hadalnay sidii loo xoojin lahaa xiriirka Bangiga Adduunka iyo dowladda Federaalka Soomaaliyeed. Waxaan uga mahad celinay Bangiga Adduunka kaalmada joogtada ah ay Soomaaliya siiyaan, gaar ahaan wasaaradda maaliyadda, oo runtii habkan hagaajinta maamulka iyo maareynta maaliyadda, habkan la dagaalanka musuq maasuqa ama corruptionka, muxuu ah, habkan in shaqaalaha mushaaraadkooda joogto loo bixiyo, dhammaan iyo mashaariic sidii loogu fulin lahaa dalkan inay nagala shaqeeyaan, aad iyo aad baan uga mahad celinay. Haddana waxaan ka wada hadalnay sidii dhanka warbaahinta uga saacidi lahayn oo bulshada loogu bandhigi lahaa howlaha wanaagsan ay qabtaan. Annaga ka wasaarad ahaana inaan diyaar u nahay ayaan u sheegnay.
Master Hugh Riddell, wakiilka World Bankiga ee Soomaaliya, ayaa sheegay in bankiga uu door weyn ku leeyahay taakulaynta dowladda Soomaaliya iyo hay-adaheeda maaliyadda, sidoo kalena dowlad goboleedyada uu gacan siiyo, arrintaana uu sii wadi doono bankigu.
The World Bank has been working in Somalia for 4 years now. Our main focus is to help Somali government to rebuild institutions.
Bankiga Adduunku waxa uu Soomaaliya ka shaqaynayay muddo 4 sano hadda. Waxa aan diiradda saaraynaa inaan ka caawinno dowladda Soomaaliya dibudhiska hay-adaha maaliyadda sida Bankiga Dhexe, wasaaradda maaliyadda iyo wasaaradda qorshaynta. Waxaan sidoo kale ka taageeraynaa dowladda mushaaraadka shaqaalaha. Waxaa sidoo kale aanu la shaqaynaa dowlad goboleedyada, khaasatan Puntland, Jubbaland iyo Koonfur Galbeed.
But also working with the regions, especially Puntland, Jubaland, and now Southwest.
Wasaaradda Maaliyadda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa dhowaanahanba waxa ay waday dardargelinta horumarinta hanaanka maaliyadda dalka, iyadoo markaasi wasaaradda iyo guud ahaan dowladdu ay ku dhawaaqeen inay la dagaalamayaan musuq maasuqa, islamarkaana aan la ogolaan doonin in waddankeennu sida kol horeba dhacday uu musuq maasuq ka galo kaalimaha hore.